Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashan Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, markaan labaad feedback soo noqday run ahaantii oo aada u qurux badan. Maaragtay, markaan lahaa qofnimadaada iyo maaragtay kalsoonidaada iyo waxaa kow ka ah inaa horta caafimaad qabto, oo qofka hadduu xataa hooyo yahay uu ilmaha kala koriyo. Gabar ayaa waxay tiri, waxaa ii jooga cunug 1 sano iyo bar jira. Cunugayga, waxay tiri, markuu 6 bilood jiray, ilmahaygana waa isku nuugnuug, ayay tiri, oo lix cunug ayaan haystaa oo u malaysana, yacni kan ugu weyn oo 6 sano iyo bar xataa 7 sano uusan gaarin, isku nuugnuug ay yihiin. Marka mar walbana, waxay tiri, markaan umusha ka baxo ayaan ka qaadaa ilmaha, ma hela nasiino fara badan iyo caafimaad fara badan. Casrigan magaala la joogaa waa wax sax ah. Dadaa ila talshan waxay ugu dhaheen family planning qaado, oo waxa ugu seefsan midan laysku xiro oo maaragta makaanka layskaga xiro qaado, xitaa hadduusan raali ka ahayn qaado, ayay dhaheen, ay tiri. Taas anima kula taliyeen, ma fiicno. Qofka inuu raali ka yahay way fiican tahay, maadaama waxaan wax jirkaaga la dhexgelinayo dhibna ay kuu keeni karaan. Haddii aaba raali lagaaga ahayn, waxaa fiican inaad dhahdo qofka aad la tashato oo aad tiraahdo, anigana si aa u nasto, ilmuhuna ay u koraan oo u kala korkoraan, 2doo sano 3doo sano iska qaadan inaad tira ayaa la rabaa. Marka waxay tiri, isagoon waxba ogeyn ayaan qaatay oon dhakab isku siiyey bahashii, kadibna wax dhibaataa lama aanan kulmin. Balse markaan cunugayga 8 bilood 9 bilood uu jiro, saddexdaas 3 bilood camal ay xoogaa caadi ugu wareerin ay wareerinaysay, kadib caadi ayaa noqday. Waa sida caadiga oo lagu arkay inta badan. Laga yaabo inuu qof dad dhib oo u keeno, laakiin taas ma dhib badna umaleynaa. Waxaa dhacday, tiri, marka inaan qaatay haddee yacni xawaash ismari oo maaragtay, haddaad hadda hore wax u fahamsanayn xataa waxaa iska dhigtaa qof hadda wax fahmay oo hadda iyo kadib romantic soo jiidasho bilaaw. Wuu ila yaaba ninkii, wuxuu yidhi, naaheedha saan maad ahaa jirin, yaa kula teliyey? Yacni waxaan bilaaba, ayay tiri, inaan ilmihii waa la cunugayga waa ii yara koray, aniga cabaar waan joogaa, ilmihii waa iisahayla korkoraayaan, maasha Allah, oo walicii iyo oorkii wixii aan ku rafaadi jiray ilmaha aan ku hilmaami jira ma lahan. Ilmahayga way yaryar yihiin, kan ugu weyna hadda, waxay tiri, iskuul galaaska ugu hooseeya lageeyay, inta kale waa ilmo yaryar. Marka wuxuu guri dhan noqday, tiri, reer isku yara toosan oo maamada u fayowdahay oo maasha Allah ah. Bas ninkii marka wuxuu leeyahay, tiri, walaaley, uur maada ma qaadaysid, maxaa dhacay? Maya, Ilaahay amarkiisa laa waa iska imaana ayaan leeyahay, tiri, ma oga inaan xiranahay oo yacni aan isxiray maba ogaba. Anna waxaan qaatay, tiri, dadkii lahaa ilmaha kala kori oo intaad ilmaha yacni walac iyo uur iyo waqti kaaga lumiyo ninkan naag kaa raacan ayaanba qaatay, tiri. Jaa marka waxaan bilaabay inaan isqurxiyo oo aan islabiso oon ilmahayga u labiso oon guriga dhan kaaliska arag ka dhigo. Ninkii, waxay tiri, fiirma ayuu ii celshay. Wuxuu leeyahay, heblaaya, ayaantan isbeddel weynaan kugu dhacaye, maxaa jira? Markaasaan leeyahay, maya xaaji, waxaan dhageystay maaragtay muxaadarooyinka ayaan aada u dhageystay, xaqa labada qof isqabay isku leeyihiin ayaan aada u dhageystay. Marka waxaan ogaaday inaan ku dayici jiray oo igama aysan ahayn xaasidnimo ama maaragta dan la-aan, laakiin waxay iga ahayd aqoon xumo. Hadda wax baan fahmay, xaqa igu leedahay inaan isu kaa qurxiyo, guriga kuu qurxiyo, wax walba kuu wanaajiyo. Maasha Allah, waaba sida la raba, ayuu yiri. Waaba hadaaba wax fahantay, waa sida la raba, ayuu yiri. Ee waxay tiri Faadumoy, aqligaas haddaan halkaas ka soo galay ninkaas, yacni isagoon inaan isxiray fahmin oo maaragta wax kale aan ii fahmin, ma dembi bay ugu tahay inaan xirnaado? Walaa horta ani shiiq maahi, laakiin waxaa maadaama qofkan uusan raalli ka ahayn, ani ma ila wanaagsana. Qofka waxaa fiican waxa in lagala tashto oo la yidhaahdo, waxaasan u baahan inaan sameeyo si abuu anigana u nasto, ilmahana ay u yaro kala koraan. Yacni maaragtay, haddii aanan aniga waxaas aanan sameynin oon cibadaas waxaas aanan qaadaninna, uurkii waan iska qaadaya mar walba, oo dee waxaan ahay qof maaragtay oo baashi ku dhaceysa ayaan ahay. Inaan kala tashataa horta fiicneed oo aad oo la rabay. Haddaa kala tasho weyda xataa, intaa sirsirato oo soo jiidato oo soo jeedo, marka uu is yiraahdo, maasha saanta Ilaahay baa maaragta wax kuu baray oo xaqa kugu fahansiiyo, yacni xaqaaga fahan, marka uu is yiraahdo, yacni dhabna ay kaa too la rabo inaad muxaadarooyinka dhegeysato ood qaabkaas fahanto, inaad ka dhaadhicdaa la rabo oo aad tiraahdo, si aan u nasto anigana sida ayaan sameeyey. Walaalow, cafis ka dalbato ayaa lagaa rabaa. Ma wanaagsana in wax dhexdiina ku shaqa leh oo weliba tarankaas iyo waxaas ku shaqa leh In laisku qiyaamo ama oo maarata la kala qarsado ma fiicna. Waa ka fasax qaadan kartaa. Lix cunug markaa haysato, ayaga ay koriino rabaan, ay yaryar yihiin weliba. Qofka waxaa laga yaabaa haddaa tiri abuu 2 sano 3 sano aan iska nasto, cunug yar markuu yaraan 2 sano gaaro waan iska tuuri doonaa hadduu Ilaahay idmee, inaad tira ayaa la rabay. Ma ahayn inaad ka qariso oo aad dad kale intaa raacdo. Hadda waxaa waaye gaaladan inta badan waxbaa lagu xujay jiray inay naagta ninkeeda la imaato, laakiin waxaa iska helaysaaba naaga Soomaaliya ama dad Soomaaliya oo maarata wax iska shaqeeya oo lacagta uun kaa qaadan, dhabna kugu siinaayo, cid kalena ninkaaga ma ogyahay, ma kula socdo, midna aan ku dhehayni. Balse ma wanaagsana. Walaashay, waxaan ku leeyahay isqaba hadda, cafis dalbo oo ninkaa intaa sirsiratid, markaad istiraahdo saaxiga ayuu soo dhacay oo wax walba hayuu leeyahay, dhakab ku sii. Waxaa tiraa abuu waxaan rabaa inaan sii nasto labadoo sano, cunugun uu noo karo, insha Allah hadduu Ilaahay idinka bacdi ayaan maaragtay diyaar noqon doonaa. Inaan sidaa ku tira ayaan kugula talinaya. Wayna fiican tahay oo waa wax fiican ilmaha in la kala koriyo, si adigana aa caafimaad u hesho, ilmahana uu caafimaad u helo. Run ahaantii ma wanaagsana in cunugii oo 2 sano jira hadda joogay ama 1 sano wax yar jira, kii kalena oo 6 bilood 7 bilood jiro, adigii aa walaac tahay, jahawareer waaye. Ninkan asaga ma dhahayo naagtan u fiiri oo u dhimri, cunugii kan waa kii kale waat iyadi waatana waa walac, u naxariiso ma dhahaayo. Asaga caafimaadkiisa oo reeri xanuun Alla ku ridin wou qabaa, maaragtay hamigii iyo rabitaanka naa kala hayna waa uu jiraa oo waa uu leeyahay. Marka wuxuu raadsanayaa meel qabow oo lagu nasto. Ma fahanteen? Way fiicanta marka in la nasto oo ilmaha la kala koriyo, asxaabay, ma fahanteen? Gabar walbana waxaan kula talinayaa wuxuusan ninkeeda raalli ka ahayn horta inayna sameynin. Weliba waxyaabaha maaragtay, waxyaabahan dhaqanka ee maaragtay hawsha guriga ku saabsan iyo waxaasoo kale waa laga fiican yahay in oo lagala tashan waayo oo laga qarsado. Waxyaabo yar yaroo micnaan lahaynoo oo aad aan u weyneyno maaragtay, anigu haddii la qarsado inay dhibay keenay aan isa lahayn way iska jiraan. Laakiin waxyaabaha guriga iyo hawsha guriga iyo ilmaha iyo qaabka wax ku saabsan in laga wada tashto mar walba waa muhiim, waa wax muhiim ah, waayo waa wax biri kugu soo noqon kara, dhib kugu keeni kara, cid kalena aadan la aadeynin. Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Wuxuu yiri Rasuulka sal alay wasalam: Haddaan dhihi lahaa qof bini-aadan ha u sujuudo, waxaan dhihi lahaa naagtu ninkeeda ha u sujuudo ayaan dhihi lahaa, ayuu yiri. Ma fahanteen? Marka yacni xaqa weeninkiisa ayaa la tusayaa, xaqa weeninkiisa, inta xaqa qofka oo ninku kuleeyahy naagtiisa weeninkiisa ayaa la tusayaa. Marka saas awgeeda wax walba in laga wada tashto way fiican tahay. Aa ahaataan laba qof oo secret leh oo maaragta wax walba ka wada tashada, howlaha guriga wixii ah aa ka wada tashatiin. Ninkaaga wax looma sheegto iyo wax baa laga qarsadaa iyo waxyaabaha horta kala qarsana inta badan nimanka iyagaa bilaaba oo maaragtay xagga gacanta iyo xisaabiska iyo waxaasay ku bilaaba in wax la kala qarsado. Laakiin ilmaha xaggooda maaha in wax laga kala qarsado, ama yacni taranka xaggiisa, yacni ilma dhalowga waxaas iyo inaad wax ka qarsato oo isku soo xirto, waa inaad fasax u heshaa. Fasax inaa u leedahay waaye. Qarsigaas iyadoo dhibaatadiisa lagugu maaragtay mushkiliyada dhib ku gaari karaa, berri ka maalin waxaa lagu dhihi karaa adiga gacantaada ku raadsatay, waana saxda gacantaada ku raadsatay. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay wax walba oo maaragtay labada qof oo isqabta ka dhexeeda waxaa wanaagsan in laga wada tashado. Taas waxay ku egtahay halkaas hadduu Ilaahay idmo. Qiso yar oo saliga Nebiga ayaa noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qisadaas oo maaragtay barakada iyo fadliga saliga Nebiga uu leeyahay ah. Waxaa jirtay nin weyn oo wadaad ah oo kusoo booday maaragtay xanuun, ganacsadana ahaay. Marka nin ayaa wuxuu ku lahay deyn, ayaa waxaa ku lahay nin kale. Bis wuu sikadiisa ayuu u xanuunsaday, wou dhintay. Markuu dhintay ayaa wiilkiisiya wuxuu ku dhahaa ninkii xoolaha lahaay: "Waxaan kaa rabaa niyo, waxaan kaa rabaa xoolihii aabba-aa ku laheyd inaad asaga u cafiso oo anigaa ku siina, ana igu soo wareegaysaay, ani aa iga sugato." Waayahay ayuu yidhi. Maadaama uu dhintay ninkan maaragta saaxiibada ahayn oo macaamiish aan ahayn, adigana aad taaganto xooleyga aa isiinayso, waan u cafinayaa, ee goormo ayaa isiinaysaa? Hal sano muddo ayuu qabsaday. Ma fahanteen? Xoolahana xoolo yar ma ayna ahayn, $300,000 miya ama 300,000 saasay ahaayeen, lacag yar ma ahayn. Halkii sano uu qabsaday ayuu wuxuu markii sanadkii dhammaaday ayuu waxaa labaa isagoo wata 270,000 isagoo wata, meesha 300,000 laga rabay ayuu maarata ayaa xilligii la gaaray. Marka maxkamadaa laisla tegay. Markii xoolaha uu dhahay aniga iga sugo aabahayna cafi, maxkamadda nabadagee ayuu dhahay. Maxkamadda uu geeyay, wuxuu dhahay ninkan 300,000 aabihiis ku lahaay, aabihiis uu dhintay, asagaa deynta ku wareed, anaa bixina ayuu leeyahay. Marka sanad ayuu qabsadee, haliiga hala ogaado oo macna ribooda laga qoray. Halkii sano markay dhamaatay, isagoo 270 isagoo wata kun ou imaada maxkamadda, 300,000 laga rabay inuu keeno. Wuxuu dhahay ani xoolihii ma wado ayaa la waqtigi waa la gaaray. Maya ayuu yiri, xoolihii ma wado, intan ayaan soo helay. Intan maan soo hesha? Haa. Maxaa lagugu sameeyaa ayaa sidee lagu dhahaa? Wuxuu yidhi 3 bilood ha la ii qabto. Xoolaha sanad ku keeni weysay inaad 3 bilood ku keento sidee maarata ay kuugu sahlanaani? Adi wuxuu dhahaa 3 bilood ha la ii qabto, 3 bilood kadib haddii la keeni waayo ha lay xiro. Saddexdii bilood ayaa dhammaatay. Isagoo maarata maanta 3 bilood ay dhammaatay, wax weyn oo saa u duduuban wata ayuu imaaday. Bis wuxuu yiri markaa qaadigu wuxuu ku dhahay, niyo ma wadaa lacagtii, ma wadaa? Markaasuu yiri maya, sooma aana helin. Marka saddexdaas bilood ninkaas shaqa ma uusan qaban, meeluu inta fadhiista ayuu saliga nebiga akhrinayay, saliga nebiga ayuu akhrinaya, ilaahay nagu baryayay, ilaahayow hay ceebeen ee deyntiga bixi ayuu lahaa. Intaas ilaahay baryihiisa u go'ay. Saddexdaas bilood camal kale iyo shaqo kale, inuu salaad dukaa ma ogiye, camal kale ma uus, ilaahay baryihiisa u taagnaay bas. Wuxuu islaa marka maanta ilaahay faraj ku furi doonaa, beriyu ilaahay ku furi doonaa, bishiyaa ku dhammaatay, ilaahay beriyu ku furi doonaa. Ayadoon farajkii weli u furmin ayaa xilligii haddana balanta la gaaray. Joodarigiisu soo qaatay, wuxuu dhahay maadaama aanan haddana xoolihii aanan wadin, markaan waa bis waa inaan isxiraa oon isgeeyaa. Asagoo marka wax duuduuban wato ayuu imaaday maxkamaddii. Waxaa la dhahay ma wadaa xoolihii? 3 bilood way dhammaatee. Wuxuu yidhi maya, ma wado ayuu dhahay. Maxaa dhacay ayuu yidhi. Joodarigaygan soo qaatuu dhahay, halay xiro, halay xiro ayuu yidhi. Aniga wuxuu ilaahay baan ballan la leeyahay, ilaahay baan sugayaa, saas awgeed joodarigaygan soo qaato, waa kana haddii lay xiro diyaar. Mayu dhahay qaadiga, la xiri maayo. Ninkii marka wuxuu dhahay qaadiyo maxaa ka wadaa ninkan? Wuxuu yidhi shalay waqtiga u belashay, sanadkii markii u dhammaaday maadan ii xirin, 3 bilood ayuu kaa codsada, waa ugu dartay, saddexdii bilood way dhammaatay, haddana maanta ayaa la taagay, soo maahan? Hadda xoolahayga inaan u baahanahay. Qaadiga xagga ayuu aaday, wuxuu dhahay u kaadi. Meel ayuu wuxuu kasoo qaaday bashqad ayuu kasoo qaaday meel. Wuxuu dhahay ninaa saaka ii imaaday, nin qeyr qaba ah ayaa saaka ii imaaday. Wuxuu igu dhahay uu yidhi ninkii deenta lagu lahaay oo hebel ahaay, hana isheegin, lacagtan waa lacagtii deenta ahayd, deenta uga bixi, lacagtaana lacag kale oo fara badanna asagaa iska leh si ayaa la yiri. Ninkan joodarigiisu soo qaatay, wuxuu usoo qaatay inuu yiraahdo aniga waxba waan soo waayay, dar ilaahay baa meel u fadhiya, ilaahay baan inta baryaayay, ilaahay aan ballan le, ilaahay ballantiis waxa waaye igama baxaaye, waa ilaah baan sugaahuu yiri, ma ogtahay? Marka xoolihii halkaanayba yaalaan. Saaki asaga maxkamaddii uga soo hormareen, maxkamaddii uga soo hormareen. Waa fadliga salliga nebiga uu leeyay, maasha Allah, iyo barakooyinka lagu arkay. Bes xoolihii ninkii deynta bartiyaa lagu siiyey, asagiina xoolo fara badan oo uu ku noqon karo taajir uu ku noqon karo ayaa la siiyey. Marka waxaa ogaataa haddaad Ilaahay subxaana watacaala aad si dhaba u barido oo sal nabi aad laasimato, inaadan khasaaraynin, maalina aadan qadaynin hadduu Ilaahay idmo. Saas awgeed ninkii sidaasuu xoolihiisii ku qaatay, asagiina asagoo maalqabeen ayuu maxkamaddii kasoo baxay. Rajadii wanaagsaneyd iyo yaqiinta Ilaah subxaana watacaala uu ka haysta ayaa u dhawowda, ma fahanteen? Marka asxaabay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, aan ka faa'iidaysano salliga nebiga si walba oo maaragta murug haddiise xataa na haysan iyo haddayna haysato intaba aan ka faa'iidaysano. Ma ahan inaad adduunyo keliya u akhrisato oo aad tiraa adduun keliya si aan u helo, looma baahna. Nabiga Ilaahi subxaana watacaala annagoon arag ayaan rumaynay, annagoon arag ayaan rumaynay oo maqal keliya ay tahay. Rumayntii aan rumayno inaan ku dhaqanaa sunnadii sal alla alay wasalam oo aan jeclaanaa jaceylka nebiga la jeclaado oo si dhab ah salligiisa loo akhriyana Ogaada, waa midda inta badan dadka wanwanaagsan ay riyada ugu arkaan, oo si sax ay riyada ugu arkaan, yaa si sax ay riyada ugu arkaan waaye. Sooma aadnaan fahmin. Qiso kale oo waxaa jirtay nin ku xiran xabsi ee aada cariiri u dareemay, ee murugo saa-ida dareemay, ee xabsi dhexdiisa ku dareemay xorriyad maba jirta, yacni diiqad aada u xun dareemay. Dabadeedna Ilaahi subxaana watacaala uu xasuusiyey inuu saliga nabiga akhristo, oo uu saliga nabiga akhriyey, uu habeen oo dhan maqribsa u bilaab ilaa waaga uga barya uu akhrinayay. Wuxuu dhaa marka sidaan u akhrinayay saliga nebiga oon u akhrinayay, weliba kan Ibraahimiyada ugu celcelinayay, ayaa wuxuu yiri waxaan maqlay cod qof ila hadlaaya. Qofkaas ila hadlaana wax kale maahan, shaydaan ayuu ahaa. Wuxuu ugu yidhi, ninkaagan murugaysan ee maantana saliga nabiga akhrinaya, maxaa u baahanta in laguu qabto? Dheg bajal uma aana saliga nabiga ayaan iska sii akhristay ayuu yidhi, waan iska sii watay. Waaga markuu bariyey, hebel hebel aawe ayaa leeyiri, waa aniga, fas xayaat iska bax ayaa leedhahay ayuu yidhi. Marka haddaad dhib ku jirto waa uga babaadisaa oo akhrisato. Haddaad ku jirto maaragtay faqri waa uga bixaysaa. Haddii aad doonayso jaceylkiisa dhabkaa yahay, Ilaah subxaana watacaala oo ku tusaya ood badiso saligiisa waa arkaysaa. Qofkii Nabi Maxamed sal alay slam arkana waa qof aad u nasiib badan, oo hadduu arko shaydaan iskuma soo miisaalo nebiga, waa soo uu arkay. Marka asxaabteeda aan jeclaa, meel walban joogno aan ka faa'iidaysana insha Allah inaan akhrino mar walba. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwii waafaqa oo xili walba arka, Ilaahay hanaga dhigo. Caafimaadka waxaa muhiim u ah maaragtay xilli walba waxaa caafimaadka muhiim ah qofku inuu faraxsan yahay oo qofku qof degan yahay. Murugada iyo dhibaatooyinka arkayso waxay ka turjumaan murug iyo farxad la-aan iyo dhib, soo maahan? Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii maalintay adduunyadan ka idlaadaan towxiidka lagu dilo, markii gurigood saxdaa loo hooyana su-aalihii saddexda Ilaahay subxaana watacaala oo waafajiyo, oo jannada looga furo daaqad, gogol wanaagsan jannada looga soo qaado, halkaas ku sugto maalintoodii. Qofku markuu dhinto, dadka hadda ka hor dhintay ee adduunka maalin kasta inta annaga aqli lahayn iyo intaana aqli inta anagna dadkii dhimanayay iyo annaga waxaan ku kala duwanaha maanta, ayagu barsaq ayay ku jiraan. Keliya waxay naga roon yihiin ay og yihiin janno iyo naar waxay ay og yihiin, balse annaga waa iska soconnaa, waxba ma ogin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuunaan ka magan galnay cadaab iyo dhibkeeda Ilaahay ka magan galnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunkana finimco iyo nolol wanaagsan oo xayaato leh oo Alla ka cabsi leh oo maaragta leh taqwo Ilahay inuu Ilaahay nagu nooleeyo. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala maalinta teenu ay soo gashana annagoo naloo farax naloo ooynaayo oo ducada qofka waxaa lihi haddii saddex shay looga marqaati kaco, inuu qofkan qof muslina ahay, inuu qof maaragta Ilaahay yaqaano ahaa, inuu qof dariskiisa iyo ehelkiisa u inuu ahaa, haddii qofka lagu ammaano, maasha Allah, qof xun lama ammaano. Inkastoo ay jiraan waxyaabo dadka la tusi karo adigana kuu qarsanaa kara, sida laba nin oo hadda ka hor saaxiibo ahaa, xilli badan 40 sano aan ka yarayn ayay saaxiibo ahaayeen, dad wada shaqeeya, dad wada socda, dad masaajid ku wada dukada ayay ahaayeen. Waxaa dhacday nin kamida inuu maalinkii dambe ninkii kala waayay dhowr beri. Hadduu soo raadiyay ninka saaxiibkiisa oo aada u xanuunsan ayuu u yimid oo sakaraad uu saaran yahay. Markaasuu dhahay, bismillah, hebel maxaa kugu dhacay? Sakaraad ayaan ahay ayuu dhahay, aad ayaan u xanuunsanahay. Markaasuu kitaab qoran u keenay, wuxuu dhahay, bal akhriso igadu ayuu yiri. Kitaabkan aawadi waxa ku qoran ma rumaysna ayuu yiri. War hebel, maxaa kaa qaldan? Soo adiga intaasoo sano aan salaad wada dukanaynay oo intaasoo sano aan wada ceeshaynay, meelba isku raacaynay, oo soo adiga salaatuleelka dukan jiray? Ninkaas waxaa la dhaha salaatuleel ayuu dukan jiray. Bal ka waran salaada, waxaa laga yaabaa salaada waajibka oo Ilaahay uuna saaray yaa inaan waxaa laga yaabaa aan gelabgelab ku dukan, inaan ka tagno, inaanaan ayaa macquula. Balse ninkaas salaadahana masaajiduu ku dukan jiray, salaatuleylna wuu dukan jiray. Bal saq dhexe salaatuleyl qofka usoo kacaya ee haddana Ilaahay subxaana watacaala daraas aanu kaceynin, khasaare intee leeg ayuu qabaa? Wuxuu dhaha, saaxiiba, waa adigii masaajid ku dukan jiray, shanta waqt aan wada dukan jirnay, oo mar walba aan sadaqada iyo sakada wada baxsan jirnay.
Oo habeenkii saqdhex ah salaatuleil dukan jirtee, maxaa dhacay? Waxaasoo dhan istusiga ahaayeenuu dhahay. Subxaan Allah, ani waxaa aad iyaan ula yaabo oo aad ula istacjabay salaatuleyl qof u kacaaya saq dhexe, xilliga aragtay ee hurdada joodariga ha iga kicin uu ku leeyahay, maaragtay, aa sii macaansanayso oo ilaa ilaah qof u naxariismaan, qof kale aysan kici karin. Qofka salaatuleyl dukanaya haddana Ilaahay qeyrka u dukanaya, ka waran? Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu dilo, hanana waafajiyo inaan ku dhaqanno waxyaaba Ilahay subxana uu dusha naga saaray. Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba dusha uu naga saaray ku dhaqanno Ilaahna waafajiyo. Ilaahayna gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Afxumada iyo qaylada iyo buuqa iyo waxyaabaha macna darrada ee warqadaha kaa buuxinaya inaan ka fogaato ayaa fiican, asxaabay. Horta hadaad ogtahay, haddii kaleba aamusnaantu, shayga aamusnaanta la yiraahdo wax badan ayuu adiga kuu galaa, aad buu u fiican yahay. Marka aamusan tahay dembi lagaa qori maayo, waad aamusan tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo aamusan inaad qalbi ka tasbiixsato ee laguu qoro ajir laguu qoro. Haye, qayli maysid oo madaxa ku xanuuni maayo, ma qaylinaysid, waad aamusanto, jirkaaga kuu nasana oo kuu dagaaya. Haye, cidna wax u geysan maysid oo qof ku dhibsa adoo aamusan lama arko. Balse markaa maanta dhan baqbaq baqbaq baq aad tiraahdo oo aad maanta dhan qaylinayso, rafaad iyo dhib kuuma yara. Asxaabi, ayaana fiideo waxba sii dheeraynin. Ilaahi subxaana watacaala hana waafaji waxba oo wanaaga. Gabdhahana waxaan leeyahay, meel walbo joogtiin, isla ahaada qof aad u khatar ah oo wanaagsan oo qurux badan oo maasha Allah ah. Gabadhaas dhahday, yacni ninkii aad u iila istacjabay, waxay tiri gabadha oon idinka iloobay, qof iska caadiyahan ahaay oo ninkayga waan yani u hagaaji jiray guriga oo cunto macaan waan u kari jiray, balse qof xilli walba ku dadaal inuu isqurxiyo oo isna nadaamiyo ma aanan ahayn. Ilaan qofku hadduu caawa walac yahay oo berri umul yahay oo berida maxaamilo yahay oo ilmi yar au haysto, yacni wuxuu ku jiraa xaalad kale ayuu ku jiraa. Gabar gabar dhaaftayba intaas intoo kale ku dari karta yaa. Marka waxaan ahaayay tiri qof oon xilliga markuu casirkii imaanhayo kale iska yaraa qaqabaysato, iska lalabisato, laakiin wax isku tootoosan iyo waxaa ma ahayn. Habeenada qaar aanba ahaada anoo sideeda hala ii yimaado haddii la rabo. Balse hadda waxaan bilaabayay tiri jirkayga maryaha u eg. Jirkaaga marya u eg soo ma jiraan? Jirkaa marya u egaa jira. Inaan, waxay tiri, soo gato, tinta maasha Allah ka dhigto, xil walba indhaha dhac ku indha kuul ku siisto, afka waxyar dhac ku siisto bahasha. Gurigayga anigoo jooga, ilmihii maasha Allah wayba kala yaro korkoreenid, anigiibaa caafimaad helay. Caafimaad markaa hesho, ilmaha waxaa siinay wax uroona siinaysaa, xilligoodaad seexinaysaa. Waa ilmaha yaro guriga jooga, duhurka inay seexdaan, casirka soo kacaana wanaagsan, ay maalintii nastaan, waxaa sida way ka muuqanayaan. Guriga dhan wuu isbilo, wuxuu noqday guri nuuc kale ah. Waxay tiri hal sano iyo bar ka hor guriga dhan wuu isku dhex yaacsanaa jiray, ilaa anigii ma caafimaad qabo oo wax yar haddaan qabto waa daalanahay oo qof nasiino haysta ma ihi. Laakiin hadda, waxay tiri, hal sano iyo barkaan aad ayaan u nastay, maasha Allah. Ninkiina, waxay tiri, casir dheer buu guriga ka soo xaadirinayaa. Awel habeenkii 2 saac, 3 saac ayaa la imaan jiray. Xilli anugu ilmihii intaan seexseexinayo aan daalana isleeyahay, marlee biyo isku daayo, sariirta isgee aan isleeyahay unbuu imaan jiray. Balse hadda intaan, waxay tiri, ilmahayga siisto cuntadooda oo cunugayga duhurkii, waxay tiri, hal sano bar cunug jira, waxay tiri, u qabeeyo, cuntadiisa siiyo, aan dhac, anigana waan seexanaa. 10 saac waxaan ka caaytay anigoo degay oo ilaahan kugu dhaashay. Waxay tiri, maasha Allah, abateedka aan haayo dhinac walba aadan malii karin, maasha Allah. Ninkii, waxay tiri, hadda indho kala kasoo baxayaa. Walaale macaane, walaahi bilaahi, ilaaha ayaan adigoon wax kala sameyninoo mase daawaa cuntaa? Mayo xaasha, daawo kan cuna, maxaan ada daawadaad ogeyseen cuna aan leeyahay, tiri. Marka duqa inta sirsirato hoosta ka gashid, u sheeg oo waxaa tiraa sida ayaan sameeyey. Shacnigan iyo quruxdan aad ujeedo waxaa ka mas-uul ah caafimaad. Caafimaadkana waxaan ku helaa inaan nasto, cunuguna ha ii nastee. Saaxiibo, adigoo niga xanaaqi oo niga xumaanin, 2 sano 3 sano basay iigu jira, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kadibna wax dhibaataa igumaba heesee, waan iska saari doonaa adigoo raalla iyo qalbi furdheh, si wax walba yacni si wanaagsan ay kugu sii noqdaan. Marka waxaad ilahay, asxaab meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Liketa, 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 insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commentiga waxbana waa xaggiina yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.